Baxo xisbi codadka soo jeeda maanta oo haddaad soo saari weydaan, haddii habeen waxay u canaanaysaa qaran kuma midaysaan cid baa gaara. Haddaa maanta sii daysaan reer Awdalow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog, waa fariin Awdalow dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanaya kulaad waa taa. Markaa waajibaad wataan inaad ku dadaashaan.
Waa kaa haddaba madaxweynaha halkaa wuxuu ka caddeeyey reer Awdalno wuu inii sheegay. Bal u fiirsada reer Awdalow, in aad soo saartaan, aad u codaysaan ururka Hilaac. Shaksi la soo saara waxba maaha, laakiin waddanka oo la wada leeyahay ayaa sharaf ah. Waana musharaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxaa uga hadlay Maxamuud Xasan Sacad Saajin isu soo baxaan isu soo bixi kale ka horreeyey, oo waxaynu leenahay reer Awdalow, xaqiiqdii buu taabtay madaxweynaha qaranka in aad ninkiina doorataan ee xisbiga Hilaaca oo weliba u sharaxan yahay ururka Hilaac brofesorka aad garanaysaan ee ah Axmed Ismaaciil Samatar. Somaliland oo qurux badan, Somaliland oo sharaf ku nool, Somaliland oo la wada leeyahay buu halkaa ka caddeeyey. Madaxweynaha wuxuu halkaa ka caddeeyey inaad hadhow tolo aada calaacalina, aada odhana madaxweyne meesha kuma lihid annaga xisbi. War reer Awdalo, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka xaqiiqdoo nagala hadlay doorkan, doorkii ka horreeyay Maxamuud Xasan Sacad Saajin xaqiiqdii buu nagala hadlay, ayuu yidhi doorta, u codeeya ururka Hilaac. Somaliland hor u socodkeeda ayaa caddaynaysaa iyo madaxweyne Muuse oo maanta waadax ka dhigay, shaacana ka qaaday in Somaliland la wada leeyahay, ina Samatarna la soo saarayo, weliba isagoo musharax ah ayuu arrinkan ku dhawaaqay, ahna madaxweynaha qaranka. Tabalo fiirsada haddaba, waxaynu leenahay reer Awdalow, hadhow tolaad calaacalaysaan, hadhow tolaad meelaha miidiyaha ka calaacalaysaan. War waxaan leeyahay cadaawadda aad u haysaan inaad Samatar garan mayno ee soo saara Hilaac. Waayo waa inaad wax hadhow tolaad odhanaysaan annagu saami qaybsi kuma lihni, annagu waxba meeshanna kuma lihni annagu. Waar heerdha, markaad soo saartaan ina Samatar waa quruxda Somaliland. Markaad soo saartaan ina Samatar waa wada lahaanshaha Somaliland. Maanta eeg, wax kaloo dambeeya haba yaraatee ma jirto ee madaxweynaha qaranka Somaliland ee weliba 5ta sana dambe soo socota ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa ka caddeeyey. Tripkan tripkii ka horreeyana waxaa ka caddeeyey Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan leeyahay si wada jir ah 182,000 oo cod, 100,000 ama 100,000 oo cod ayaa ku filan ayuu ku soo baxaya Axmed Ismaaciil Samatar. Laakiin hadhow toole ha ku calaacalina madaxweynaha qaranka, Muusow saasaad noo gasheen, Muusow saasaad noo gashintaad odhan laheedeen. Maanta waa jaaniskii ugu ballaarnaa ee aad haysataan reer Awdal. Dabal u fiirsada haddaba, madaxweynuhu hadalkiisa loo noqon maayo. Dadka waxgaradka ah ayaa anagu la hadlayaa, oo waxaan la hadlayaa inimada, ma garanaysaa, waxgaradka ee soo kacaya, khaasatan dhalinyarta reer Awdal. Waxaan leeyahay weligiina waa calaacali jirteen, maanta ayaa jaanis haysataan. Madaxweynahana wuu nii sheegay, Saajinna hore nuugu sheegay. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo saad u soo dhoweyseen xisbiga Kulmiye, musharaxiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble aad ugu soo baxdeen. Waxay caddayn u tahay taa in aad tihiin dad kulmiyeysan. War waxaa leeyahay reer Hargeysa, waxaad tihiin gob saaad ugu soo baxdeen Kulmiye, aad u caddaysan inaad kulmiyeysan tihiin, aad ugu caddaysan madaxweyne Muuse iyo xisbigiisaba uu ka sharaxan yahay asaga iyo Saajin in ay 5 years ee dalkan maamuli doonaan. Waxaan leeyahay reer Gabiley, sida aad samayseen waa mid sharaf iyo wanaagay naga hayno. War waxaynu leenahay Somaliland cidda keliya isku hay karta waa xisbigaa Kulmiye ee waayo aragnimadaa leh. Somaliland cidda keliya isku hay karta waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Somaliland cidda horumar gaarsiin karta, dalkana difaaci karta, waa xisbiga Kulmiye iyo kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo hormuudka uu ka yahay mujaahid mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba madaxweyne Muuse ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waa ragga maanta Somaliland magaranaysaa difaaceeda iyo horumarkeeda u taagan, dal iyo dibadda diyaar u ah inay difaacaan. Tanna waxay caddeen u tahay isku soo baxanaad isku soo baxdayn in aad jeceshihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid 5 years again inuu soo laabto. Waxaynu leenahay waa gobonnimo, waa gobonnimada lagu yiqiino reer Gabiley, waa gobonnimada lagu yiqiino reer Berbera, waa gobonnimada lagu yiqiino reer Hargeysa, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Boorama, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Dilaad, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Boon. Waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland, bari iyo galbeed, waxaynu ognahay laabtiina inay qorayso Kulmiye. Qaar hadday qosol been ah wada ee ma garanaysaa, cid kasta u tagta odhanaysa shan wasiir baan nii siinayna, annagana taageera. War kuwaasi waa hudur, waa been iyo khuraafaad. Nimankaa maryahaas cas leh ee ummadda mara habaabinaya ee beenta u sheegaya ee odhanaya jufadiina shan wasiir baad leedihiin, jufadiina laba wasiir baad leedihiin, waddankaba wuxuu yeelanayaa 200,000 oo wasiir. Reer kasta ee la kulmaan ama cid kasta ee la kulmaan waxay yidhahdaan saddex wasiir baa nii siinaynaa, afar wasiir baa nii siinaynaa. Waayo, meesha tala kuma hayaan, sida dadka ugu soo baxaan bay rabaan. Laakiin madaxweyne Muuse iyo xisbigiisa ama xisbiga Kulmiya dhammaan sida loogu soo baxay wadi ka arkaya. War waxaan leeyahay waddankana cidda kaliya badbaadi kartaa waxa weeyaan waa ragga haldoorka ah ee ku jira xisbiga Kulmiye oo hormuudka uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu leenahay dhammaan reer Somaliland, tanna dalkeenu ku difaacaynaa, tanna waynu ku codaynaynaa iyo xisbiga Kulmiye. Saad u wada dhan tihiin meel kasta aad joogtaan, gobonnimada aad muujiseen reer Kulmiye waa mid kal iyo laab inii ogsoonna. Balow fiirsada haddaba, waxaynu leenahay guul Kulmiye, waxaynu leenahay guul Kulmiye. Reer Awdal markaan dib ugu soo laabtana, reer Awdalow, last chance baad haysataan. 5 days baa inii haray, shantaa cisha inii harana waxaad siisaan codka madaxweynaha, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisa Saajin ah. Codka labaadna waxaad siisaan Axmed Ismaaciil Samatar, kaga soo saara ururnimada ee keena xisbinimo. Eeg hadda, waana lambarka toddobaad. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, hadal badan haan ma buuxsho. Maanta madaxweyne Muuse wuu inii caddeeyey nimanka maryahaas cas leh, odagan aad mooddo ee dhukuran ee aad mooddo inay wax si ka yihiin ee dad kale maskaxdiisa ku shaqaynaya. War heedhayo nimara habaabin. Dadka ku jirana waad garanaysaan, waa ciddii ku soo fashilantay Kulmiye oo madaxweyne Muuse albaabada ka xirtay. Waxaynu leenahay guul Kulmiye, waxaynu leenahay guul Kulmiye, waxaynu leenahay guul Kulmiye. Madaxweyne Muuse iyo 5 sano dambe waxaynu leenahay, Saajin iyo 5 sano horeysa oo dambaysa waxaynu leenahay gobonimo. Waxaan leeyahay dhammaan oo halkan aad iyo aad ugu mahad celinaya, waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa reer Awdal maanta waxa ay sameeyeen ee aan la arag ee aan la maqal. Waxaynu leenahay gobonnimada aad leedihiin weeyaan. Waxaynu leenahay reer Awdal, maanta cadowga Somaliland, nimanka maryahaas cadsita, dhabarkaad ka jibiseen, gobonimadaasina idinkaa iskale. Reer Gabiley sidoo kale, reer Hargeysa sidoo kale, dhammaan reer Somaliland sidoo kale. Maadaama aan gobolada bariga maanta isku soo bax uuna jirin, maadaama dagaal uu nagu furan yahay oo cadow aynu iska difaacino, waxaynu leenahay Kulmiye guul, madaxweyne Muuse guul, waxaynu leenahay Saajin oo ku-xigeenkiisa ah guul baynu leenahay. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alla goortooni soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhakiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Waxaynu leenahay Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Haddaba maanta wacarado aan la arag ee aan la maqal ayaa ka dhacay galbeedka Somaliland, maadaama gobolada bariga Somaliland go'aan lagu gaaray in aan laga dabaaldegin, maadaama ee dagaallo ee halkaa ay ka jiraan. Haddaba waxaynu leenahay reer Kulmiye, meel kasta aad joogtaan, waxaad samayseen wax aan la arag ee aan la maqal. Taasi waxay caddeen u tahay in shacabka Somaliland ay wada yihiin Kulmiye. Haddaba Kulmiye wacradaha uu dhigay maxaa ka mid ah?
Isu soo baxyada ka dhacay Hargeysa iyo Boorama aanu ku soo qaadana tusaalo. Waxaa la yaab leh isku soo baxii hore mid ka daran oo ka dhacay Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiley. Sidaa darteed waxay caddeyn u tahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamuud Xasan Sacad Iidle, ama aad u taqaanaan Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in ay 5 years waddanka ee dib ay u maamulayaan. Taasna waxaa iskale libintaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaalada Boorama oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble tegey, halkaana uu ka hadlay. Haddaba maxay caddeeyeen reer Boorama? Reer Boorama iyo reer Awdalba waxay halkaa ka caddeeyeen in ay yihiin Kulmiye. Isu soo bax ee aan la arag ee aan la maqal ee dhowr boqoloo kun ah ayay tuseen cadowga Somaliland in reer Awdal iyo reer Booramaba inay yihiin dad reer Kulmiye ah. Haddaba dadkan dhan aad arkaysaan ee halkaa iskugu soo baxay ee reer Awdal waxay muujinayaan in ay yihiin dad kulmiyeysan ee Kulmiyana u codaynaya, dhiigoodana ay u shubayaan. Bal u fiirsada, waxaynu leenahay reer Awdal iyo reer Boorama khaasatan, ahna caasimadda gobolka Awdal, taasu waa wax had ya jeer oo xisbiga Kulmiye oo nigaga haya abaalka, oo musharaxa uu ku yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Wacradadii ka dhacay maanta Boorama waxay u quusgooyeen nimanka maryaha cascas, waxay u quusgooyeen cadowga Somaliland, waxay u quusgooyeen horumarka Somaliland ciddii ka soo horjeedeen nacabeed. Waxaynu leenahay reer Awdal, sharaf iyo wanaag dushiina ha ahaata, khaasatan reer Boorama, sida aad maanta iskugu soo baxdeen ee milgaha iyo maamuuska leh ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad dheer ee halkaa uu ka soo jeediyey ee waxyaalo badan oo u taabtay. Dabcan dadka indheer garadka ah ee reer Awdal, khaasatan reer Booramana, ee ku qanceen aynu ognahay waxa uu ka hadlay madaxweynaha inay tahay sax. Haddaba madaxweynaha qaranka muxuu ka hadlay? Bal horta ila dhegaysta.
Dadaashaan oo qaranka ugu hilisaan inuu soo baxo gobo. Maanta kii barigu ma jiro, labaa iska sharaxayba bariga, labadiiba daba jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo ugu sharaxnay, soo madaxweyne ma ihi anigu. Maanta taaridi ka codsanaya waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qaranka la raadiyaa, soo maaha? Markoo waxay soo saartaan xisbiga Hilaac. Anigoo madaxweynihii aydila qaranka ayay dar u tahay inuu soo baxo xisbi cudurkiisa jooga maanta oo haddaan soo saari weynaan, haddii habeen waxay u canaanaysaa qaranka u midaysaan cid baa gaara. Haddaa maanta sii daysaan ree Awdalow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meesha doonta joog, waa fariin Awdal dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanaya kulaad waa taa. Markaa waajibaad wataan inaad ku dadaashaan.
Waa kaa. Haddaba madaxweynaha halkaa wuxuu ka caddeeyey reer Awdalno wuu inii sheegay. Bal u fiirsada reer Awdalow, in aad soo saartaan, aad u codaysaan ururka Hilaac. Shaksi la soo saara waxba maaha, laakiin waddanka oo la wada leeyahay ayaa sharaf ah. Waana musharaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxaa uga hadlay Maxamuud Xasan Sacad Saajin isu soo baxaan isu soo bixi kale ka horreeyey, oo waxaynu leenahay reer Awdalow, xaqiiqdii buu taabtay madaxweynaha qaranka in aad ninkiina doorataan ee xisbiga Hilaaca, oo weliba u sharaxan yahay ururka Hilaac brofesorka aad garanaysaan ee ah Axmed Ismaaciil Samatar. Somaliland oo qurux badan, Somaliland oo sharaf ku nool, Somaliland oo la wada leeyahay buu halkaa ka caddeeyey. Madaxweynaha wuxuu halkaa ka caddeeyey inaad hadhow tolo aada calaacalina, aada odhana madaxweyne meesha kuma lihid annaga xisbi. War reer Awdalo, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka xaqiiqdoo nagala hadlay doorkan doorkii ka horreeyana Maxamuud Xasan Sacad Saajin xaqiiqdii buu nagala hadlay. Ayuu yidhi doorta, u codeeya ururka Hilaac. Somaliland Hor u socodkeeda ayaa caddaynaysaa, iyo Madaxweyne Muuse oo maanta waadax ka dhigay, shaacana ka qaaday in Somaliland la wada leeyahay, ina Samatarna la soo saarayo. Weliba isagoo musharax ah ayuu arrinkan ku dhawaaqay, ahna madaxweynaha qaranka. Dabal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay reer Awdalow, hadhow tolaad calaacalaysaan, hadhow tolaad meelaha miidiyaha ka calaacalaysaan. War waxaan leeyahay, cadaawadda aad u haysaan inaad Samatar garan mayno ee soo saara Hilaac. Waayo, waa inaad wax hadhow tolaad odhanaysaan, annagu saamo qaybsi kuma lihni, annagu waxba meeshanna kuma lihni annagu. Waar heerdha, markaad soo saartaan ina Samatar waa quruxda Somaliland. Markaad soo saartaan ina Samatar waa wada lahaanshaha Somaliland. Maanta eeg, wax kaloo dambeeya haba yaraatee ma jirto ee madaxweynaha qaranka Somaliland ee weliba 5ta sana dambe soo socota ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa ka caddeeyey. Tripkan tripkii ka horreeyana waxaa ka caddeeyey Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan leeyahay, si wada jir ah 182,000 oo cod, 100,000 ama 100,000 oo cod ayaa ku filan ayuu ku soo baxaya Axmed Ismaaciil Samatar. Laakiin hadhow toole ha ku calaacalina madaxweynaha qaranka, Muusow saasaad noo gasheen, Muusow saasaad noo gashintaad odhan laheedeen. Maanta waa jaaniskii ugu ballaarnaa ee aad haysataan, reer Awdal. Dabal u fiirsada haddaba, madaxweynuhu hadalkiisa loo noqon maayo. Dadka waxgaradka ah ayaa anagu la hadlayaa, oo waxaan la hadlayaa inimada, ma garanaysaa, waxgaradka ee soo kacaya, khaasatan dhalinyarta reer Awdal. Waxaan leeyahay, weligiina waa calaacali jirteen, maanta ayaa jaanis haysataan. Madaxweynahana wuu nii sheegay, Saajinna hore nuugu sheegay. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo saad u soo dhowayseen xisbiga Kulmiye, musharaxiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble aad ugu soo baxdeen. Waxay caddayn u tahay taa in aad tihiin dad kulmiyeysan. War waxaa leeyahay, reer Hargeysa, waxaad tihiin gob saaad ugu soo baxdeen Kulmiye, aad u caddaysan inaad kulmiyeysan tihiin, aad ugu caddaysan Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisaba uu ka sharaxan yahay asaga iyo Saajin in ay 5 years ee dalkan maamuli doonaan. Waxaan leeyahay, reer Gabiley, sida aad samayseen waa mid sharaf iyo wanaagay naga hayno. War waxaynu leenahay, Somaliland cidda keliya isku hay karta waa xisbigaa Kulmiye ee waayo aragnimadaa leh. Somaliland cidda keliya isku hay karta waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Somaliland cidda horumar gaarsiin karta, dalkana difaaci karta waa xisbigaa Kulmiye iyo kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo hormuudka uu ka yahay mujaahid mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba Madaxweyne Muuse ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waa ragga maanta Somaliland magaranaysaa difaaceeda iyo horumarkeeda u taagan, dal iyo dibadba diyaar u ah inay difaacaan. Tanna waxay caddeen u tahay isku soo baxanaad isku soo baxdayn in aad jeceshihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid 5 years again inuu soo laabto. Waxaynu leenahay waa gobonnimo, waa gobonnimada lagu yiqiino reer Gabiley, waa gobonnimada lagu yiqiino reer Berbera, waa gobonnimada lagu yiqiino reer Hargeysa, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Boorama, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Dilaad, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Boon. Waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland, bari iyo galbeed, waxaynu ognahay laabtiina inay qorayso Kulmiye. Qaar haddee qosol been a wada ee ma garanaysaa, cid kasta u tagta odhanaysa shan wasiir baan nii siinayna, annagana taageera. War kuwaasi waa hudur, waa been iyo khuraafaad. Nimankaa maryahaas cas leh ee ummadda mara habaabinaya ee beenta u sheegaya ee odhanaya jufadiina shan wasiir baad leedihiin, jufadiina laba wasiir baad leedihiin. Waddankaba wuxuu yeelanayaa 200,000 oo wasiir. Reer kasta ee la kulmaan ama cid kasta ee la kulmaan waxay yidhahdaan saddex wasiir baa nii siinaynaa, afar wasiir baa nii siinaynaa. Waayo, meesha tala kuma hayaan, sida dadka ugu soo baxaan bay rabaan. Laakiin Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisa ama xisbiga Kulmiya dhammaan sida loogu soo baxay wadi ka arkaya. War waxaan leeyahay, waddankana cidda kaliya badbaadi kartaa waxa weeyaan waa ragga haldoorka ah ee ku jira xisbiga Kulmiye oo hormuudka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu leenahay dhammaan reer Somaliland, Tanna dalkaynu ku difaacaynaa, tanna waynu ku codaynaynaa iyo xisbiga Kulmiye. Saad u wada dhan tihiin meel kasta aad joogtaan, gobonnimada aad muujiseen reer Kulmiye waa mid kal iyo laab inii ogsoonna. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay guul Kulmiye, waxaynu leenahay guul Kulmiye. Reer Awdal markaan dib ugu soo laabtana, reer Awdalow, last chance baad haysataan. 5 days baa inii haray, shantaa cisha inii harana waxaad siisaan codka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisa Saajin ah. Codka labaadna waxaad siisaan Axmed Ismaaciil Samatar, kaga soo saara ururnimada ee keena xisbinimo. Eeg hadda, waana lambarka toddobaad. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, hadal badan haan ma buuxsho. Maanta Madaxweyne Muuse wuu inii caddeeyey nimanka maryahaas casleh, odagan aad mooddo ee dhukuran ee aad mooddo inay wax si ka yihiin ee dad kale maskaxdiisa ku shaqaynaya. War heedhayo nimara habaabin dadka ku jirana waad garanaysaan, waa ciddii ku soo fashilantay Kulmiye oo Madaxweyne Muuse albaabada ka xirtay. Waxaynu leenahay guul Kulmiye, waxaynu leenahay guul Kulmiye, waxaynu leenahay guul Kulmiye. Madaxweyne Muuse iyo 5 sano dambe waxaynu leenahay Saajin iyo 5 sano horeysa oo dambaysa waxaynu leenahay gobonimo. Waxaan leeyahay dhammaan oo halkan aad iyo aad ugu mahad celinaya, waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa reer Awdal maanta waxa ay sameeyeen ee aan la arag ee aan la maqal. Waxaynu leenahay gobonnimada aad leedihiin weeyaan. Waxaynu leenahay reer Awdal, maanta cadowga Somaliland, nimanka maryahaas cadsita, dhabarkaad ka jibiseen, gobonnimadaasna idinkaa iskale. Reer Gabiley sidoo kale, reer Hargeysa sidoo kale, dhammaan reer Somaliland sidoo kale. Maadaama aan gobolada bariga maanta isku soo bax aynu jirin, maadaama dagaal uu nagu furan yahay oo cadow aynu iska difaacino, waxaynu leenahay Kulmiye guul, Madaxweyne Muuse guul, waxaynu leenahay Saajin oo ku-xigeenkiisa ah guul baynu leenahay. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alla goortoonii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhakiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Waxaynu leenahay Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Haddaba maanta wacarado aan la arag ee aan la maqal ayaa ka dhacay galbeedka Somaliland, maadaama gobolada bariga Somaliland go'aan lagu gaaray in aan laga dabaaldegin, maadaama ee dagaallo ee halkaa ay ka jiraan. Haddaba waxaynu leenahay reer Kulmiye, meel kasta aad joogtaan, waxaad samayseen wax aan la arag ee aan la maqal. Taasi waxay caddeen u tahay in shacabka Somaliland ay wada yihiin Kulmiye. Haddaba Kulmiye wacradaha uu dhigay maxaa ka mid ah? Isu soo baxyada ka dhacay Hargeysa iyo Boorama aanu ku soo qaadana tusaalo. Waxaa la yaab leh isku soo baxii hore mid ka daran oo ka dhacay Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiley. Sidaa darteed waxay caddeen u tahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamuud Xasan Sacad Iidle, ama aad u taqaanaan Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in ay 5 years waddanka ee dib ay u maamulayaan. Taasna waxaa iskale libintaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaalada Boorama oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble tegey, halkaana uu ka hadlay, haddaba maxay caddeeyeen reer Boorama? Reer Boorama iyo reer Awdalba waxay halkaa ka caddeeyeen in ay yihiin Kulmiye. Isu soo bax ee aan la arag ee aan la maqal ee dhowr boqoloo kun ah ayay tuseen cadowga Somaliland in reer Awdal iyo reer Booramaba inay yihiin dad reer Kulmiye ah. Haddaba dadkan dhan aad arkaysaan ee halkaa iskugu soo baxay ee reer Awdal waxay muujinayaan in ay yihiin dad kulmiyeysan ee Kulmiyana u codaynaya, dhiigoodana ay u shubayaan. Bal u fiirsada, waxaynu leenahay reer Awdal iyo reer Boorama khaasatan, ahna caasimadda gobolka Awdal, taasu waa wax had ya jeero xisbiga Kulmiye oo nigaga haya abaalka, oo musharaxa uu ku yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Wacradadii ka dhacay maanta Boorama waxay u quusgooyeen nimanka maryaha cascas, waxay u quusgooyeen cadowga Somaliland, waxay u quusgooyeen horumarka Somaliland ciddii ka soo horjeedeen nacabeed. Waxaynu leenahay reer Awdal, sharaf iyo wanaag dushiina ha ahaata, khaasatan reer Boorama, sida aad maanta iskugu soo baxdeen Ee milgaha iyo maamuuska leh ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad dheer ee halkaa uu ka soo jeediyey ee waxyaalo badan oo u taabtay, dabcan dadka indheergaradka ah ee reer Awdal, khaasatan reer Booramana, ee ku qanceen aynu ognahay waxa uu ka hadlay madaxweynaha inay tahay sax. Haddaba madaxweynaha qaranka muxuu ka hadlay? Bal horta ila dhegaysta.
Dadaashaan oo qaranka ugu helisaan inuu soo baxo gobo. Maanta kii barigu ma jiro, labaa iska sharaxayna bariga, labadiiba daba jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo ugu sharaxnay, soo madaxweyne leeyahay. Anigu maanta taarid ka codsanaya waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qaranka la raadiyaa, soo maaha? Markoo waxay soo saartaan xisbiga Hilaac. Anigoo madaxweynihii Awdale, qaranka ayay dar u tahay inuu soo baxo xisbi cudurkiisu jira maanta. Oo haddaa soo saari weeyaan, haddaa habeen waxay u canaanaysaa qaranka midaystaa, cid baa gaara. Haddaa maanta sii daysaa ree Awdalow, ama qurbaan joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog, waa fariin Awdalow dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanaya koowaad waa taa. Markaad waajibaad wataan inaad ku dadaashaan.
Waa kaa. Haddaba madaxweynaha halkaa wuxuu ka caddeeyey, reer Awdalno wuu inii sheegay. Bal u fiirsada reer Awdalow, in aad soo saartaan, aad u codaysaan ururka Hilaac. Shaksi la soo saara waxba maaha, laakiin waddanka oo la wada leeyahay ayaa sharaf ah. Waana musharaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxaa uga hadlay Maxamuud Xasan Sacad Saajin isu soo baxaan isu soo bixi kale ka horreeyey, oo waxaynu leenahay reer Awdalow, xaqiiqdii buu taabtay madaxweynaha qaranka in aad ninkiina doorataan ee xisbiga Hilaaca oo weliba u sharaxan yahay ururka Hilaac brofesorka aad garanaysaan ee ah Axmed Ismaaciil Samatar. Somaliland oo qurux badan, Somaliland oo sharaf ku nool, Somaliland oo la wada leeyahay buu halkaa ka caddeeyey. Madaxweynaha wuxuu halkaa ka caddeeyey inaad hadhow tolo aada calaacalina, aada odhana madaxweyne meesha kuma lihid annaga xisbi. War reer Awdalo, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka xaqiiqdoo nagala hadlay doorkan doorkii ka horreeyay Maxamuud Xasan Sacad Saajin xaqiiqdii buu nagala hadlay, ayuu yidhi doorta, u codeeya ururka Hilaac. Somaliland hor u socodkeeda ayaa caddaynaysaa iyo madaxweyne Muuse oo maanta waadax ka dhigay, shaacana ka qaaday in Somaliland la wada leeyahay, ina Samatarna la soo saarayo. Weliba isagoo musharax ah ayuu arrinkan ku dhawaaqay, ahna madaxweynaha qaranka. Bal u fiirsada. Haddaba waxaynu leenahay reer Awdalow, hadhow tolaad calaacalaysaan, hadhow tolaad meelaha miidiyaha ka calaacalaysaan. War waxaan leeyahay cadaawadda aad u haysaan inaad Samatar garan mayno ee soo saara Hilaac. Waayo waa inaad wax hadhow tolaad odhanaysaan annagu saami qaybsi kuma lihni, annagu waxba meeshanna kuma lihni annagu. Waar heerdha, markaad soo saartaan ina Samatar waa quruxda Somaliland. Markaad soo saartaan ina Samatar waa wada lahaanshaha Somaliland. Maanta eeg, wax kaloo dambeeya haba yaraatee ma jirto ee madaxweynaha qaranka Somaliland ee weliba 5ta sana dambe soo socota ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa ka caddeeyey. Tribkan tribkii ka horreeyana waxaa ka caddeeyey Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan leeyahay si wada jir ah 182,000 oo cod, 100,000 ama 100,000 oo cod ayaa ku filan ayuu ku soo baxaya Axmed Ismaaciil Samatar. Laakiin hadhow toole ha ku calaacalina madaxweynaha qaranka Muusow saasaad noo gasheen, Muusow saasaad noo gashintaad odhan laheedeen. Maanta waa jaaniskii ugu ballaarnaa ee aad haysataan reer Awdal. Dabal u fiirsada haddaba, madaxweynuhu hadalkiisa loo noqon maayo. Dadka waxgaradka ah ayaa anigu la hadlayaa oo waxaan la hadlayaa inimada, ma garanaysaa, waxgaradka ee soo kacaya, khaasatan dhalinyarta reer Awdal. Waxaan leeyahay weligiina waa calaacali jirteen, maanta ayaa jaanis haysataan. Madaxweynahana wuu nii sheegay, Saajinna hore nuugu sheegay. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo saad u soo dhoweyseen xisbiga Kulmiye musharaxiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Aad ugu soo baxdeen waxay caddayn u tahay taa in aad tihiin dad kulmiyeysan. War waxaa layahay reer Hargeysa, waxaad tihiin gob. Saaad ugu soo baxdeen Kulmiye, aad u caddaysan inaad kulmiyeysan tihiin, aad ugu caddaysan Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisaba uu ka sharaxan yahay asaga iyo Saajin in ay 5 years ee dalkan maamuli doonaan. Waxaan leeyahay reer Gabiley, sida aad samayseen waa mid sharaf iyo wanaagay naga hayno. War waxaynu leenahay Somaliland cidda keliya isku hay karta waa xisbigaa Kulmiye ee waayo aragnimadaa leh. Somaliland cidda keliya isku hay karta waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Somaliland cidda horumar gaarsiin karta, dalkana difaaci karta waa xisbigaa Kulmiye iyo kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo hormuudka uu ka yahay mujaahid mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba Madaxweyne Muuse ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waa ragga maanta Somaliland garanaysaa difaaceeda iyo horumarkeeda u taagan, dal iyo dibadba diyaar u ah inay difaacaan. Tanna waxay caddeyn u tahay isku soo baxanaad isku soo baxdayn in aad jeceshihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid 5 years again inuu soo laabto. Waxaynu leenahay waa gobonnimo, waa gobonnimada lagu yiqiina reer Gabiley, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Berbera, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Hargeysa, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Boorama, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Dilaad, waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Boon. Waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland, bari iyo galbeed, waxaynu ognahay laabtiina inay qorayso Kulmiye. Qaar hadday qosol been ah wada ee ma garanaysaa, cid kasta u tagta odhanaysa shan wasiir baan nii siinayna, annagana taageera. War kuwaasi waa hudur, waa been iyo khuraafaad. Nimankaa maryahaas cas leh ee ummadda mara habaabinaya ee beenta u sheegaya ee odhanaya jufadiina shan wasiir baad leedihiin, jufadiina laba wasiir baad leedihiin. Waddankaba wuxuu yeelanayaa 200,000 oo wasiir. Reer kasta ee la kulmaan ama cid kasta ee la kulmaan waxay yidhahdaan saddex wasiir baa nii siinaynaa, afar wasiir baa nii siinaynaa. Waayo meesha tala kuma hayaan, sida dadka ugu soo baxaan bay rabaan. Laakiin Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisa ama xisbiga Kulmiya dhammaan sida loogu soo baxay wadi ka arkaya. War waxaan leeyahay waddankana cidda kaliya badbaadi kartaa waxa weeyaan waa ragga haldoorka ah.